Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Talaadaha, bisha Februarina ay sii gelayso 15 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xiisad culus oo ka taagan ismaamulka Canfarta iyo dagaalo xoog leh oo maamulka Canfartu uu kula jiro ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya iyo kooxaha Tigreeg ah oo u muuqda inay ka faa'iideysanayaan fursadaha Canfarta. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida oo sheegay inay ka hortageen afgembi la doonayay in lagu rido xukuumadda halkaasi ka dhisan ee ismaamulka Soomaalida. Wasiiraddii hore arrimaha haweenka ee dalka Itoobiya, Filsan Cabdi, oo ku dhawaaqday arrin ka nixiyey dowladda deegaanka Soomaalida. Iyo shacabka Ukraine oo fariin aan laga filaynin u diray dalka Ruushka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal. Soo dhowaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya ismaamulka Canfarta oo baryahanba ay ka taagnayd xiisada culus oo dagaal oo u dhexeeyey markii hore ciidamada maleeshiyada Canfarta iyo weliba kooxaha Tigreega ee halkaasi soo tallaabay xuduudka Tigreega, islamarkaana haatan dagaalada culus ka wada gudaha gobolkaasi Canfarta. Waxaana haatan lasoo tabinayaa in xiisadu ay cirka isku sii shareerayso, iyadoo ay kusoo biireen ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya. Waxaana maanta iska horimaad culus oo ka dhacay magaalada Mayl ay ku qaadeen maleeshiyada Canfartu ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya. Xiisadaasi ayaa la sheegayaa in ilaa iyo haatan ay taagan tahay, islamarkaana maleeshiyada Canfartu ay meelo fara badan oo ciidamada dowladda Itoobiya ay ku sugnaayeen ay weeraradaasi ku ekeysay, islamarkaana ay ismaamulka Canfartu la ogyihiin maleeshiyadaasi weerareysa ciidamada dowladda Itoobiya. Dowladda federaalka Itoobiya ayaan weli wax jawaaba ka soo saarin, balse waxaa la sheegayaa in dowladda Itoobiya ay qorsheynayso tallaabo culus oo laga qaado maleeshiyada iyo weliba ismaamulka Canfarta oo haatan u muuqda inuu kasii baxayo gacanta dowladda federaalka dalka Itoobiya. Ismaamulka Canfarta ayaa sheegay in ciidamada dowladda Itoobiya ee halkaasi ku sugan ay guud ahaanba kasoo horjeedaan nabadda ismaamulka Canfarta, islamarkaana ay ku fiirsanayaan dhibaatooyinka dadka Canfarta haysta, waa siday hadalka u dhigeen. Waxaana ay sheegeen in dagaalada iyo duulaanka ay ku hayso kooxda TPLF-ta ee kula dagaalamayso gudaha gobolka Canfarta, islamarkaana deegaamo fara badan oo ku yaala ismaamulka Canfarta la soo wareegtay, haatanna qarka u saaran inay la wareegto magaalooyin waaweyn oo ku yaala deegaankaasi Canfarta, islamarkaana meelaha halbowlaha u ah oo ay ka mid tahay meelaha laga soo saaro cusbada ama milixda ismaamulkaasi uu caanka ku yahay ee u qaybiyo guud ahaanba dalka Itoobiya. Ayaa lasoo tabinayaa in meelo ka mid ah haatan ay gaadheen maleeshiyada Tigreega, balse ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya ayaan wax tallaabo ah ka qaadin maleeshiyadaasi ku sugan gudaha gobolka Canfarta, islamarkaana halkaasi kula dagaalamaysa maleeshiyadaasi Canfarta. Ismaamulka Canfarta ayaa u muuqda mid ka xanaaqsan ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya ee halkaasi ku sugan, islamarkaana aan wax garab ah siinaynin maleeshiyada Canfarta ee dagaalka tabarta yar kula jira kooxaha kasoo horjeeda ee ka yimid dhanka Tigreega, iyadoo haatan ay u muuqato in kooxaha maleeshiyada Canfarta ay ku daaleen iska caabinta Tigreega, islamarkaana haatan wixii ka dambeeya ay u muuqdaan kuwo iska socda Tigreegu oo meesha ay rabaan ka tegi karaya ismaamulka Canfarta. Kooxda TPLF-ta ayaa iska bariyeeshay dagaalada halkaasi ka socda, balse ismaamulka Canfarta ayaa weli ku adkeysanaya in eedeymahaasi ay u jeediyaan kooxda TPLF-ta, islamarkaana ay sheegaan in waxa halkaasi ku sugan ee ka dagaalamaya ay yihiin kooxaha TPLF-ta. Dhanka kale, wasiiradii hore arrimaha haweenka ee dalka Itoobiya, Filsan Cabdi, ayaa eedeymo culus u soo jeedisay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, iyada oo sheegtay in haatan wixii ka dambeeya aan loo baahnayn in shacabka dowlad deegaanku aanay kusii hoos jirin maamulka Mustafa Maxamed Cumar, waa sidii hadalka u dhigtay. Waxaana ay sheegtay in xilligan loo baahan yahay in shacabka dowlad deegaanku ay si dhab ah u kacaan, islamarkaana ay iska dulqaadaan heeryada uu dul saaray Mustafa Maxamed Cumar, waa sida ay sheegtay. Waxaana ay sheegtay Filsan Cabdi in shacabka dowlad deegaanka ay ku dhiirigelinayso in guud ahaanba maamulka halkaasi ka dhisan aanay ka amar qaadanin oo ay ka tala baxaan guud ahaanba amarada kasoo baxaya maamulka dowlad deegaanka. Waxa ay sheegtay in xitaa aanay bixinin canshuurta ay dowladda halkaasi ka qaado. Filsan Cabdi oo baryahanba mucaarad xoogan ku haysay guud ahaanba xukuumadda ka dhisan dalka Itoobiya, gaar ahaana xukuumadda dowlad deegaanka, ayaa xilligan.
U muuqata mid si dhab ah uga soo horjeeda xukuumadda deegaanka. Waxaana hadallada kasoo yeedhay Filsan Cabdi ay u muuqdaan kuwa gilgilaya madaxtooyada Jigjiga, islamarkaana ay u arkayaan inay yihiin eedeymo iyo weliba kicin shacab oo xoog leh. Filsan Cabdi oo horey wasiir uga ahayd xukuumadda federaalka ee dalkaasi Itoobiya ayaa xilkaasi iska cashisay sanadkii hore, waxaana ay haatan ku jirtaa dadka mucaaradka xooggan kagala soo horjeeda guud ahaanba xukuumadda ka dhisan dalka Itoobiya ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed. Waxaana ay Filsan Cabdi goobo fara badan iyo weliba shirar badan oo ay ku qabatay dalka dibaddiisa ay si cad ugaga soo horjeeday xukuumadda uu hogaaminayo Dr. Abiy Axmed iyo siyaasadda dalkaasi Itoobiya. Waxaana ay sheegtay Filsan Cabdi oo hadalkeeda maanta ka mid ahaa in dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya ay xasuuq ba'an ka geysatay gobollada waqooyiga ku yaala ee Tigreega. Waxa ay sheegtay in ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya ee ka amar qaadanaya Dr. Abiy Axmed ay dhibaatooyin xoog leh u geysteen shacabka Itoobiya ee ku dhaqan waqooyiga dalkaasi Itoobiya guud ahaantiisaba. Waxay sheegtay in deegaanada Axmarada iyo Tigreega ay ciidamada dowladda Itoobiya ka geysteen tacadiyo aan la qiyaasi karaynin. Wasiirkii hore ee arrimaha haweenka ee dalka Itoobiya oo haatan u xubsiibatay mucaaradnimo xooggan ayaa xukuumadaha ka dhisan dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba xukuumadda federaalka dalkaasi Itoobiya u soo jeedisay eedeymo culus. Filsan Cabdi ayaa hore loo xidhay telefishin ay ku lahayd dowlad deegaanka Soomaalida oo lagu magacaabo Nabad TV, waxaana xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu ay horey uga eedeysay telefishinka Filsan Cabdi inuu sameeyey kicin iyo weliba iska horkeenid bulshada ku wada nool dalkaasi Itoobiya. Haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya dowlad deegaanka Soomaalida oo sheegaya in maamulka dowlad deegaanka Soomaalidu uu ka hortegay falal la doonayay in lagu afgembiyo xukuumadda halkaasi ka dhisan ee uu hogaaminayo Mustafa Maxamed Cumar. Waxaa la sheegay in dhaqdhaqaaqyo xooggan laga waday magaalada Jigjiga, islamarkaana qolyo ay wadeen halkaasi doonaya in ay xukuumadda dowlad deegaanka ay ka tuuraan talada, islamarkaana afgembi xooggani uu halkaasi ka dhaco. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ee uu hogaaminayo Mustafa Maxamed Cumar ayaa maalmahanba wajahaysay mucaarad xooggan oo halkaasi ka kacay, islamarkaana xukuumadda dowlad deegaanka ku eedeynayay in ay gudan weyday shaqooyinkii loo igmaday. Waxaana ay sheegeen in xukuumadda dowlad deegaanka iyo madaxweyne Mustafaba la doonayo in xilligan ay xilka iska casilaan, balse xukuumadda dowlad deegaanka oo markii hore xidhxidhay dadkii halkaasi ku mucaaradayay, islamarkaana mas-uuliyiin fara badan oo ay isku xisbi ka wada tirsanaayeen madaxweynaha dowlad deegaanka ay ka mid ahaayeen dadka mucaaradnimada xooggan kala horyimid, ayaa markii dambe waxaa maamulka dowlad deegaanku ay xabsiyada kasoo daayeen guud ahaanba madaxdii halkaasi lagu xidhay. Waxaana halkaasi ay sheegeen in maamulka dowlad deegaanku uu cid walba oo fikir saliim ah qabta ay soo dhaweynayaan, waa sida hadalka u dhigeen. Waxaana ay sheegeen in uuna dowlad deegaanku xilligan caburin iyo weliba dhibaateyn uuna ku haynin siyaasiyiinta sida xorta ah uga hadlaya fikirkooda. Balse hadalkan haatan kasoo baxay xukuumadda dowlad deegaanka ayaa u muuqda mid dhaleeceyn xooggan iyo weliba eedeymo u muuqday inay dembiyo waaweyn yihiin loogu jeedinayo guud ahaanba dadkii mucaaradnimada kala horyimid madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar. Haatan aan eegno xiisadda culus ee ka dhex taagan wadamada Ukraine iyo dalka Ruushka, xilli dalka Ruushka duulaan ka dhan ah waddankaasi la filayo inuu ku qaado caasimadda dalkaasi Ukraine. Waxaana halkaasi isaga qaxaya guud ahaanba dadka ku nool halkaasi ee ajaanibta ah, iyadoo wadamo fara badan oo reer galbeed ah ay muwaadiniintooda u sheegeen inay si dhaqsaha uga baxaan dalka Ukraine. Balse codsi maanta ka soo baxay dowladda Ukraine ayaa lama filaan ku noqday guud ahaanba dunida. Dowladda Ukraine ayaa codsatay inay kulan la yeelato Ruushka iyo dalal kale oo ka tirsan Guddiga Ammaanka Yurub si looga xaajoodo xiisadda sii xoogaysanaysa ee ka taagan xuduudka labada waddan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Kuleba ayaa sheegay in Ruushku uu dhagaha ka furaystay codsi rasmi ah oo ku aadan inuu sharaxo sababta uu ciidamada tirada badan u geeyay xuduudda. Waxa uu intaa raaciyay in tallaabada xigta ay tahay in dalkiisu uu u diro codsi ku aadan kulan dhaca 24 saacadood gudahood si Ruushka loogala hadlo waxa uu damacsan yahay. Xukuumadda Moscow ayaa marar badan beenisay inay duulaan ku tahay Ukraine, inkastoo ay ciidan fara badan oo 100,000 oo askari gaadhaya ay soo tubtay xuduudka u dhexeeya labada waddan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socota, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.